بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 505aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 41aad ee min suurati Alwaaqica. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال، في سموم وحميم وظل من يحموم، لا بارد ولا كريم. إنهم كانوا قبل ذلك مترفين، وكانوا يصرون على الحنث العظيم، وكانوا يقولون أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون أو آباؤنا الأولون. قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم. ثم إنكم أيها الضالون المكذبون لآكلون من شجر من زقوم، فمالئون منها البطون، فشاربون عليه من الحميم، فشاربون شرب الهيم. هذا نزلهم يوم الدين. نحن خلقناكم فلولا تصدقون. أفرأيتم ما تمنون، أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون؟ نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين، على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون. ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون. أفرأيتم ما تحرثون، أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون؟ لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون. إنا لمغرمون بل نحن محرومون. أفرأيتم الماء الذي تشربون، أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون؟ لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون. أفرأيتم النار التي تورون، أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون؟ نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين. فسبح باسم ربك العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeennii 505aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 41aad ee min suurati Alwaaqica. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa asxaabu shimaali, bidixdii asxaabtoodii. Maa maxaybaa asxaabu shimaali, bidixdii asxaabtoodu ahaadeen? Waa kanaa Allah inoo sheegayo qisadoodu maxay ahayd, bidixdii asxaabtoodii xaalkoodu muxuu yahay. Fii samuumin wa xamiimin. Fii samuumin, dabayl kulul, hanfi kulul, waa riix shadiidatulxaraara ah ee jirka gelaysa, meelaha uu ka duldulolo ka neefsada waay, hanfi waaye. Marka fii samuumin, hanfi dabayl kulul dhexdeeda ayay ahaadeen, iyo wa xamiimin, noh kulul ay dhex joogaan, iyo wa xamiimin, biyo kulul, cabitaan kulul iyo hawo kulul ee karkaraaya dhexdooda ayay ahaadeen ayuu Ilaah yidhi. Wadillin, iyo wa fii dillin, hoos dhexdiis ayay ahaadeen, hooskoo min yaxmuumin, qaac madow xaggiisa ka ahaaday. Yaxmuumku waa madow daran, waa marka hoos marka dukhaan ay min yaxmuumin oo qaac ah, macnaha ay ku dhex jiraanoo madow oo aad u madow oo aad u madoobo. Hadda marka mujeedaa qaac aad u madoobo, muuqa iyo marka qaabkiisaba aan fiicnayn. Dilligaasoo laa baaridin, mid qabow aan ahayn, walaa kariimin, mid wanaagsanna aan ahayn, mana qabooba mana wanaagsana waay. Waa qaac kulul oo hadda aan qabow lahayn oon lagu nafcisanaynin, mana aha mid wanaagsanoo hadduu naftu la sii karo oo tilmaantiisu ay hagaagsan tahayo jawigiisu degan yahayna ma ahan. Laa baaridin walaa kariim.
Innahum ayagu gaaladaa kaanuu waxay ahaayeen, ayuu Ilaah yidhi, qabla daalika, intaa ka hor, cadaabkaa iyo qiyaamo intaysan imaanin ka hor, cadaabkaa ku dega ka hor, waxay ahaayeen mutrafiina, kuwa loo nicmeeyey oo loo barwaaqeeyey, badraamiin kibray ayay ahaayeenoo marka mujeedaa sanka taagay oo barwaaqaysnaa oo loo nicmeeyey ayay ahaayeen. Wa kaanuu waxay ahaayeen markay adduunyo joogeen waaye yusiruuna inay ku adkaysanayaan, inay daa'imayaan cala alxinsi, dhaarti alcadiimi weyneed. Dhaar dambaabida waa dembigii, waa macnaa xinsigu waa dhaartii oo la buriyaa loo isticmaalaa. Cala alxinsi, dembigii alcadiimi weynaaye, wahuwa shirku, waa shirkigii, waa inkiridii bacsiga iyo qiyaamaha la inkiro, waa been lagu dhaarto, intaba waa isku soo gelayaani. Wa kaanuu yusiruuna cala alxinsi alcadiim. Wa kaanuu yaquuluuna, waxay dhihi jireen, ayuu Ilaah yidhi, aidaa mitnaa, markaan dhimano oo wakunaa aan ahaano turaaban, caro iyo wacidaaman, lafa burbura, miyaana la soo saaraa? Anubcath, mana la soo saaraa? Idaa mitnaa, haddaan dhimano oo wakunaa ahaano turaaban, caro iyo wacidaaman, lafo, a innaa anagu lamabcuuhuuna, kuwa lasoo saaraayo miyaan nahay, ayay dhihi jireen markay adduunya joogeen. Awa aabaa'una alwaluun, awa yubcathu, ma la soo saaraa annaga iyo wa aabbaa'una, aabbayaasheen, alawaluuna ee horreeyeen? Anubcathu, mana la soo saaraa annaga iyo wa aabbaa'una, aabbayaasheen, aabbayaasha alawaluuna horreeyey? Sidaas ayay dhahayeen, ayuu Ilaah yidhi. Markaa subxaanah, waxaan kusoo jirnay Suuratulwaaqica, qaybaheeda hore ayaan soo qaadanay darsigeenni hore. Suuratulwaaqica waa makiya, waxay aad uga sheekaynaysaa qiyaamihii iyo axwaasheedii. Markay suuraddu qiyaamihii noo tilmaantay, waxaa Allah subxaanahu wa tacaala noo faahfaahiyey dadku inay saddex u qaybsami doonaan: saabiqiin Ilaahay qayrkiisii u hormaraya u dhaqay ee muqarabiin ah ee jannada meesha ugu wanaagsan la geynaya, iyo asxaabulyamiin oo ahlujannaha badankood ah oo dad wanaagsan oo baariyaal oo abraar ah oo iimaan iyo camal saalixa la yimid. Qaybta saddexaadaa noo dhinayd oo asxaabu shimaal ah. Maanta darsigeenna marka wuxuu ku saabsan yahay qaybta saddexaad ee dadku, waana qaybta ahlu naarka ee asxaabu shimaalka ah. Nacuudu billaahi tacaala, Allaan ka magangelaynaa, waa naarta iyo qaybkeedii Allaan ka magangelnahay. Ilaahay marka wuxuu leeyahay asxaabulyamiin barwaaqadoodii uu nooga soo sheekeeyey, iyo asxaabulmuqarabiin ama saabiqiintii hore ah oo ayagana barwaaqadooda noogala sheekeeyey. Qaybta kalena waa qayb noogala digaayo, asxaabu shimaal, bidixda xaggooda waayo, kitaabkooda bidix laga siiyo, dhanka bidixna loo wado, naarta la geeyo, waana kuwa xumaanta sameeyey. Ilaahay wuxuu leeyahay marka, qaala tacaala: wa asxaabu shimaali, bidixda asxaabteedii. Maa maxaybaa asxaabu shimaali, bidixda asxaabteedu ahaadeen? Maxay qisadoodu tahay? Maxaad ka taqaanaa? Maxaa ka garanaysaa? Ilaaha kuu sheegaya. Fii samuumin, hanfi kulul, noh kulul dhexdooda ayay ahaadeen, iyo waxamiimin, biyo kulul, dabayl kulul oo daran oo jirka galaysa ee hanfiya ee gubaysa ee maqaarka dhalaalinaysa, iyo biyo kulul oo lagu soo dhowaynayo ayay dhex joogaan oo Ilaah yidhi. Meesha ahlu jannaha Ilaahay subxaanahu watacaala barwaaqo uga sheegay ee uu noo sheegay markaa hoos aan kala go' lahayn, aan dhammaanayn, barwaaqo geetimireed, fii jannaati naciim, nicmada iyo barwaaqada jannooyinkeeda ay dhex joogaan lasoo yidhi. Kuwan waxaa layidhi fii samuumin, hanfi kulul, dabayl kulul oo feenanaysa, iyo xamiimin, biyo kulul dhexdooda ayay ahaadeen. Wadillin, hoos dhexdiisay ahaadeen. Hoos caadiya miya? Maya, qaac waay oo min yaxmuumin, madow xaggiisa ka aada, qaac madoobaadaye isku milqay waay. Wadillin, hoos macnaa qaac ayay dhex joogaan, madow oo mugdi naqday oo qurun badan. Qaacu waa wax ura oo ah marka maujeedaa jirka dharka iyo qofka wuxuu meeshuu ka gaaro soo ursiiya, haddana marka madoobaad ah, qaac madoobaada ayay dhex joogaan. Ilah yidhi wadillin, hoos oo qaac ayay dhex joogaan oo min yaxmuumin, qaac madow xaggiisa ka ahaado, aad u madoobo, tiq ah madowgiisii waay. Dilligaas hooskaasoo laa baaridin, qabow aan ahayn, ku qabow aan ahayn, ma aha mid qabow. Hoosku waxaa lagu yaqaanaa in kuleylka looga nasto, laga qabowsado xilli kuleylka hooska la dhex galo. Hooska kaa ma aha, qaac waaye, hoos meesha maba yaalo, madoobaad ah, qabowna aan ahayn oo Ilaah yidhiyo aan naftu aysan u bagaynin. Walaa kariimin, aanan wanaagsanayn, mana wanaagsanoo ma diibsana, caraf iyo udug midna malahan. Marka muuqana maragta hadda eber waaye, qabow aanan hagaagsanayn oo aysan arkaynin ayay dhex joogaan oo Ilaah yidhi jala wacalaa, laa baaridin walaa kariim. Maxaa sidan loogu galay? Maxaa sidaa ciqaabka ay u mutaysteen? Marka Ilaah ayaa noo sheegaya, iska jiruu leeyahay, waa kuwaanay ka digtoonaada, dhaqankaan iska ilaaliya. Innahum ayagu sidaa waxaa loogu galay, kaanuu waxay ahaayeen qabla daalika, cadaabkaa ka hor iyo aakhiro ka hor, adduunye intay joogeen, mutrafiina, kuwa loo nicmeeyey, kuwa loo barwaaqeeyey, kuwa kibray oo santaagay ayay ahaayeen. Tarafku waa nicmada oo lagu kibro oo Ilaahay aanan lagu shukrin, taasaa la yidhahdaa. Waa dad kibray oo qooqay oo Ah ayay ahaayeen oo kibirsan oo nicmadaa Rabbi iskaga dhex gudba, haddana macaasidii Rabbi u isticmaala, daacada Rabbi aan u isticmaalaynin, sharta u isticmaalay, khayrka aan u isticmaalayn ayay ahaayeen waay. Marka Ilaahay wuxuuna leeyahay iska jira adduunyada inta aad joogto, haddii Ilaahay kuu saamaxo gacantaadii soo geliya, khayrka u kaasho, sharta ha u kaashanin. Haddii kale waxaad naqanaya dadka loo nicmeeyey ee la kibirsiiyey ee aan Rabbi ku shukrinaynin ee cadaabka hadhow geli doono. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen qabla daalika, cadaabkan ka hor, mutrafiina, kuwa loo barwaaqeeyey oo batraamiin oo kibray oo nicmadii aanan ka shukrinayn ayay ahaayeen. Wa kaanuu waxay ahaayeen yusiruuna kuwii daa'imo ku adkaysta cala alxinthi, dembaabidii alcadiimi weyneed, dembaabid weyn ayay ku adkaysan jireen. Xinsiga asalka waxaa loo yidhahdaa dhaarta oo la buriyo. Qofkii oo dhaarta ee aanan fulinayn haddana dhaarti kana kafaara gudanaynin, qofkaasaa la yidhahdaa xinsi, waa dembaabay waaye. Hadda laakiin cala alxinsi alcadiim, Ibnu Cabaas iyo Mujaahid iyo Qataada iyo rag fara badan waxay ku fasireen ashirku, waa shirkigay daa'imi jireen, Ilaahay cibaadadiisa cid kale la wadaaji jireen. Cala alxinsi alcadiimi, cala ashirki alcadiim, shirki iyo kufri weyn ayay dhex fadhi jireen. Dambaabiddu waa midaasaa loola jeedaa ayay leeyihiin. Marka waaye Shacbina wuxuu ku fasiray cala alxinsi alcadiim cala alyamiini alghamuus, dhaartii baatilka ayadoo tiimbinaysay oo qofka xaqdarrada uu ku dhaaranayay taasay ku jireen. Waata ay dhaaran jireen oo ay ku dhaaran jireen inaan lasoo bixi doonin, inkirid bacsi ay ku dhaaran jireen ayadii. Marka way tahay hadda shirkiga u asala wax walba xugun waa xumaanta iyo cadaabka waxa lagu mutaystaa waa shirkiga iyo macaasidii, labadaba isdiidi maayaan, laakiin shirkiga inaan ku fasirna taasaa xoog badano Ibnu Cabaas iyo jamaacadiisa u badan yihiin, waana dembiga ugu weyn ee qofku naar uu ku muto. Wa kaanuu waxay ahaayeen gaaladaa waa yusiruuna kuwii daa'ima ee ku adkaysta ee joogtayay aanan ka tegin cala alxinsi, dembigii alcadiimi weynaa oo shirkigii ah waay, iyo dhaarbeenaadkii kulli ay soo geli doonaan. Wa kaanuu waxay kaloo ahaayeen oo Ilah yidhi yaquuluuna inay dhahayaan a idaa mitnaa anubcathu, mana la soo saaraa, idaa mitnaa markaan dhimanno oo wakunaa aan ahaano turaaban carro oo wa cidaaman iyo lafa burburay, a innaa anagu lamabcuuhuuna kuwa lasoo bixinayo oo lasoo saaraa miyaan nahay? Oo Ilaahay wuxuu yidhi barwaaqada iyo dembigaa kufrigaa weyn ay dhex joogeen waxay haddana kusii darsadeen inay inkiraan xaqi oo ay yidhaahaan oo annagu markaan dhimanno miyaana lasoo bixin rabaa, nolosheennu ay dhammaato ee qabri nala dhigay, carre iyo lafa burburay aan naqano, miyaa markaana lasoo bixinaa? Warkaas suuragal maahanbe, istibcaad ay u dhihi jireen waay. Wa kaanuu waxay leeyihiin ayuu Ilaah yidhi, wa kaanuu waxay ahaayeen yaquuluuna inay dhahayaan a idaa mitnaa anubcathu, mana lasoo saaraa, idaa mitnaa markaan dhimanno oo wakunaa aan ahaano turaaban caro iyo wacidaaman lafo, a innaa anagu lamabcuuhuuna kuwa lasoo bixinayo lasoo saarayo dib loo soo xisaabinaya miyaa nahay? Saa ay dhahayeen. Hawa awa aabaa'una alawaluun anubcathu, mana lasoo saaraa, wa aabbaa'unaa aabbayaasheenna ma lasoo saaraa, alawaluuna horreeyey? War annaga iyo aabbayaashii hore ee annaga naga sii hor lafa burburay naqday, kuwa miya ayagana lasoo saari rabaa? Suuragal ma ahan. Marka hadalkaasi basiiradoodu waa ay qarsoon tahay, Ilaahay awoodiisana maba yaqaanaan, mana oga waaye. Marka Ilaahay isagu jawaabayo wuxuu yidhi qaala tacaala qul nabi allow calayka salaatu wasalaam ina alawaliina kuwii hore, ummadihii hore, iyo walaakhiriina ummadii dambe, dhammaan aabbayaashiin iyo min ladun Aadam ilaa hadda, hor iyo gadaalba dhammaantood waaye, lamajmuucuuna kuwii lasoo kulminayo waay, ilaa miiqaati yowmin, maalin waqtiyeyntiis, maalinkoo macluumin la yaqaano. Ilaahay wuxuu leeyahay rasuulkii lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waxaad ku tidhahdaa rasuulkaas suubanow, war ummadihii hore oo aabbayaalkiinu ay ku jiraan iyo ummadaha dambe oo idinku aad ku jirtaan, dhammaantiin waa laydinsoo kulminaa, waana laydinsoo quminaa, maxsharkaa laydin keeni doonaa waqti Ilaahay agtiisa ka xadidan oo ka magacaaban waaye, waqti macluum ah oo cinda Allaahi ka ah macluum ayaa laydin keeni doonaa, cid celin kartana ma jirto waay. Qul nabi allow calayka salaatu wasalaam ina alawaliina ummadihii hore iyo walaakhiriina ummadihii dambaba lamajmuucuuna kuwa lasoo aruurinayo oo lasoo kulminayo waaye, ilaa miiqaati yowmin, maalin waqtiyeyntiis. Miiqaati yowmin, miiqaatku macna bimacna alwaqti waa hadda, ilaa miiqaati yowmin, ilaa waqti yowmin, maalin waqtigiis ayaa loo soo kulminaa, yowmkoo macluumin la yaqaano, yowmkuna waa yowmulqiyaama waaye, maalin macluuma oo la yaqaano oo mucayan ah oo Ilahay agtiisa mucayan ka ah oo dhacaya, dhicidiisana la hubo, shaka aysan ku jirin, waqtigiisuna Ilaahay uu yaqaano dooranaayo aa lasoo kulmin doonaa, mana lasoo saaraado iska dhaafa, waa laydin keenaa waay. Uma markaa kadib inakum idinku ayuha daaluuna kuwiinaan baadiyoobay ee dariiqa xaqaa ka dhumay, almukadibuuna ee beeniyey xaqa, la aakiluuna kuwa cunayaa tihiin, min shajarin geed xaggeedaad ka cunaysaan, geedoo min zaquumin zaquum ka samaysan. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanah, hadda markaa kadibna marka laysu kin keeno meesha.
Meeshaas inay hawsha ku dhammaata ha u malaynine, kadibna idinkuna waxaad cunaysaan geedkaas zaquum la yidhaho, laydinku cadaaba waay. Uma markaa kadib, inakum idinku, ayuha adaalluuna, kuwiinaan baadiyoobow, kuwiinaan dhumayow, almukadibuuna ee beeniyey bacsigiyow, la aakiluuna kuwa cunayaa tihiin, min shajarin geed xaggiisaad ka cunaysaan, geedoo zaquumin, geed maaragtay zaquumka la yidhaahdo, shajarati zaquum oo geed naareed ah. Shajaratu zaquum adduunyadii ma taalo, waa naarta ayay ka dhex ku abuurantaho, naarta ayay ku dhex taallaa, sida aan suuratu Saafaad kusoo marnaba. Geedaasaad cunaysaan, waa dhunteen oo xaqiyaad ka dhunteen, waxaanaad beeniseen bacsigii iyo abaalmarintii qiyaamaha. Marka geedkaas zaquum la yidhaahdo, akhbathu shajar ah, midka ugu xunna ah, ayaad xaggiisa wax ka cunaysaan oo cunidiisuba ay cadaab tahay oo laydinku cadaabayaa Rabbi leeyahay subxaanahu, oo aad liqi karaynina waay. Famaali'uuna kuwa ka buuxinayaa tihiin, minhaa shajaratu zaquumka xaggeeda, albutuuna calooshi waxaad ka buuxinaysiin geedaa khabiisada ee xumaanta badan leh, gaajada daran ee idin haysa darteed caloosha ayaad ka buuxinaysaan, yib ayaad caloosha ka siinaysaan, waa laydinku dhibaa waaye. Famaali'uuna kuwa buuxinayaa tihiin, minhaa shajaratu zaquum xaggeeda, albutuuna caloolihii ayaad ka buuxinaysaanoo geedaa jib ka siinaysaan. Fashaaribuuna kadib kuwii ku cabayaa tihiin, calayhi shajaradaa korkeeda, calayhi cala alagli waay, cunistaas korkeeda waxaad maaragtay ku aad cabaysaan, min alxamiimi biyo kulul, biyo kululna waa isaga dejinaysaan, cabitaan cadaaba oo hadda kuleelkoodu qofku markuu afka saa uu sii dhaweynayaba wejigiisi waxa hilib ku jira ay maqaarkii uga hormarayaan oo carun ay ku naqanayaan, kuleelkii daraaddood nohdoodii ay wejiga feenanayso ayay cabayaan. Nacuudu billaahi min dalika. Ilaahay wuxuu leeyahay marka geeddaa zaquum la yidhaahaa raashin laydinkaga dhigaa, laydinku ciqaaba oo aan baahina kaa goynaynin, wax ay kugu tartana aysan jirinayso ku cayilinaynin, geedaasaa laydinku cadaaba. Marka caloosha ka buuxisaan ood oontaanna, fashaaribuuna kuwii cabaaya ayaa tihiin, calayhi cala alagli cunidaa aad cunteen geedaa korkeeda, min alxamiimi biyihii kululal xaggooda ayaad uga cabaysaan. War mukadibiintaanay, cunidaa qaabta daran loo geedaa xun aad cuntaan waxaad ku cabaysaan oo caloolihiinni markaa ku cabaysaan biyo kuleelkoodii meesha ugu dambeeye gaaray. Markaa ibil cabitaankiinu marka wuxuu naqanaa, fashaaribuuna kuwii cabayaa tihiin, calayhi cala alagli cunista korkeeda, min alxamiimi biyihii kululay xaggooda kuwii ka cabaya ayaa tihiin. Fashaaribuuna kuwii cabayaa tihiin, shurba alhiimi ee geel ooman cabitaankiisoo kale. Marka hadde cabitaankiinu wuxuu noqday geel ooman oo aan biyihii ka dhargaynin marka waay. Marka mujeedaa shurba alhiim, geela ooman ee oon la bakti raba cabitaankii marka sida u foolxun ee uu u cabo ee uu isugu daldalo ayaa biyaha kulul u cabaydaan oo aadan marka ka dhargaynina oo aadan sugaynina oo aadan istiraaxaysanaynina, markaa ku dhibtoon tihiin marka waay. Fashaaribuuna kuwii cabaaya ayaa tihiin, shurba alhiimi geel ooman cabitaankiisoo kale ayaad cabaysaan, shurban ka shurbilhiim ayaad cabaysaan waaye. Haadaa yuqaalu lahum waxaa loo leeyahay, haadaa midkan oo biyaha kulul si eel geel marka mujeedaa ooman oo kale loo cabsiiyey iyo geedkaas zaquum la yidhaha cunidiisa laydinku ciqaabay, waxa aa arkaysaan nusuluhum martiqaadkoodii waaye. Haadaa midkan la idiin soo sheego ilaahayna leeyahay nusuluhum ahlu naarka martiqaadkoodii waaye, yowma addiini maalinka abaalmarinta, maalinka qiyaamo abaalmarkoodu waa midkan. Ilaahay wuxuu leeyahay martiqaadkoodu qofka martida ah waxa la siiyo ayaa la yidhaha marka nusul sideedaba. Haddii Ilaahay wuxuu leeyahay cadaabka qaabta daran leh lasoo sheegay iyo nooca qaabta daran leho ay arkeen, waxaa la sheegay cadaabka muhiim ah ee geedkaa zaquumka cunidiisa, cabitaanka biyaha kulul iyo waxaasoo dhan waa wixii Rabbi u diyaargareeyey dadka mujrimiinta ah ee maaragtay mukadibiinta ah ee maaragtay beeniyey qiyaamaha lagu soo dhoweeyey ee martiqaad looga dhigay waaye. Naartiina waa u dhiman tahay waaye. Nacuudu billaahi min dalik. Haadaa arrinkan oo cadaabka daran oo lasoo sheegay, zaquumka iyo biyaha kulul cabidooda iyo cunista geeda zaquumka iyo ciqaabka iyo kuleelkaasoo dhan, nusuluhum waa martiqaadkoodii yowma addiini maalinka abaalmarintoo qiyaamaha waay. Naxnu khalaqnaakum falowlaa tusadiquun. Naxnu annaga ayuu Ilaah yidhi, khalaqnaakum idin abuurnay, insiyo jinniyo, war insigiinaanow annagaa idin abuurnay, kuwiinaan bacsiga diidoo beeniyey. Ilaahay wuxuu taqriirinaa aayaadka kowniga ah ee Ilaahay subxaanahu watacaala inuu awoodo inuu addoommadiisa dib usoo abuuro una soo bixiyo uuna soo bixinayo, inay rumeeyaanna ku keeni karta ayuu Ilaahay u daliishanaa. Markaa Ilahay wuxuu leeyahay naxnu annaga ayaa khalaqnaakum idinkaan diidan gaalada ah ee diidan bacsiga annagaa idin abuurnay, falowlaa tusadiquuna war maad rumaydaan, maad rumaysaan bacsiga aad beeninaysaan? Annagaa idin abuurnay, hadhowna annagaa idin soo abuurayna, maxaa diidma keenay? Hadda yaa idin abuuray? Anaa idin abuuray ayuu leeyahay jala wacalaa. Hadda hadhowna waxa idin soo bixin rabo dib idin abuuraana waa anagi, yaa diidi kara? Markaasaa waxaa loo daliishanaa bacigii ayaa loo daliishanaa bidaa'ada ama bilowgii hore abuuristoodiiba lasoo bilaabay. Marka horeba Idin abuuraye, haddana waa idin soo celin karaahu Rabbi leeyahay. Maad rumaysaan? Maad ka fiirsataan arrinkan markaa qiyaamo diidaysaan? Naxnu annaga ayaa khalaqnaakum, idinka idin abuurno, Ilaah yidhi. Ee falowlaa tusadiquuna, fahal laa tusadiquuna, maad rumaysaan bacigii? Maad rumaysaan in laydin soo saari doono mar haddaad ogoshiin in marka horeba laydin abuuray? Sidaa waay. Afara'aytum maa tumnuun. Markaasuu Ilaahay awooddiisana baraa, haddana na tusinaa oo loo deliishanayo bacigii. Afara'aytum, bal ka warrama dadow, maakii tumnuuna aad shubaysaan, manida aad daadinaysaan, biyaha aad shubaysaan oo raximkii hooyada aad ku shubaysaan oo mani ah oo aad maniyeynaysaan oo ku tuuraysaan ilmagaleenkii hooyada oo nudfada ah oo manida. Bal ka warrama, a antum idinka miyaa takhluquunahu abuura oo makhluuq ka dhiga manidaa aad raximka hooyada ku doodisay ee aad markaad daadisay ay kugu wardambeyday? Maadigaa makhluuq ka dhigay oo qof abuuran oo la abuuray oo la soo hagaajiyey oo marka nolol nool ee dunida la keenay miyaad idinku ka dhigtaan? Amase naxnu annaga ee alkhaaliquuna abuurna? Allah abuura waaye, Rabbigeen ayaa abuura jala wacalaa. Hadda marka jawaabtu waa sidaas, Allah ayaa abuuray. Jawaabtu waxay tahay Allah ayaa abuura, annaga hadda tabarba uma hayno waay. Haddii mar haddii Ilaahay saa kuu abuuray, hadhowna asaga ku abuurayo waay. A antum idinka miyaa, afara'aytum, bal ka warrama ayuu Ilaah yidhi, maa kii tumnuuna aad shubaysaan, waxa manida ee aad daadinaysaan oo aad maniyeynaysaan, aad tuuraysaan ood raximka hooyada ku shubaysaan, bal ka warrama. Waa ka adilla ayuu Ilaahay bacdiga u daliishanaaho afara ayaa aayadda midda koowaad ay ka hadlaysaa aayaddan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay waxa aad maniyeynaysaan, afara'aytum, bal ka warrama, maa kii tumnuuna aad tuuraysaan oo mani ah, manidan aad ridaysaan oo aad ku maniyeynaysa ku shubaysaan raximka hooyada, a antum idinka miyaa takhluquunahu abuura oo makhluuq ka dhiga manidaasi, bini aadan socda ka sameeya, ama amase naxnu annaga ayaa alkhaaliquuna abuurna? Allah ayaa abuura waayo jawaabtu. Ilahay wuxuu leeyahay marka hadday saa tahay oo sidaa laydin dareensiin, laydin ogeysiiyey, ogaada jawaabtii waa tan: naxnu annaga qadarnaa, waan qadarnay oo waan jaangoynay, baynakum dhexdiinni marka khalaa'iqdiiyey, almowta geeridi. Geerida aniga ayaa dhexdiina ku qadaray, annaga ayaana kala sinay, muddooyin kala duduwan iyo cimri kala tagtagsan ayaan idin yeelnay, mid asoo yar dhimanaya, mid asoo weyn dhimanaya, midba xaalad ku dhimanaya. Dhammaan waa idin qadarnay dhexdiina, dhimashada iyo geerida waa idin kala nidaaminay, waana idin kala haynay. Wamaa naxnu annaguna ma nihin ayuu laa yidhi bimasbuuqiina kuwa laga hormaro, kuwa laga hormaro oo laga dhaqo oo logala hormaro calaa an nubadila inaan bedelno amhaalakum, kuwa idinka idin lamida aan idinku soo bedelno, inaan idinka kuwa idinlamida idinku soo bedelno nagalama hormaro, nagalama cajzi geli karo, nagalama celi karo Ilaahay leeyahay. Masbuuqa waxaa la yidhaha qofka marka laga cajzi geliyo oo uu tabar u waayo, taag u waayo, la daaliyo. Marka Ilahay wuxuu leeyahay inaan idinka kuwo kaloo idin lamidoo bini aadam kale idinku soo bedelno, cid naga cajzi gari karta ama nagala hormari karta ma jirto. Oo wanunshi'akum aan idin abuurno fii maa shay dhexdiis, suuraddii iyo muuqaalkii, laa taclamuuna aadan aqooninba. Idinka inta idin dhinsiino oo aad ujeedaan inaad dhimanaysaane, bini aadam idinka idin lamida idinku soo bedelno oo idinka fiicnaada, idinkuna suurad kale iyo nooc kale iyo jinsi kale aan idinku abuurno oodan haba ada aqoonina, oo maalan doofaarnimo iyo ey iyo wax lamida iyo noocyaas kale aan idin masakhno, waan awoodnaahu Ilaahay leeyahay jala wacala. Walaqad xaqiiqee calimtum waad ogaateen wargaalow an nash'ata abuurista aluulaa horraysay, marka hore in Allah idin abuura waad ogtihiin, waana la socotaan. Falowlaa tadakaruun, war maad waansantaan ood ogaataan haddii marka hore Alle ku abuuray, haddana mar kale inuu kusoo abuuri karo, maa sidaa la socotaan? Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu taqriirinaa bacigii waaye, markaanoo loo daliishanayo abuuristii marka hore bini aadamka Rabbi abuuray. Ilahay wuxuu leeyahay marka annagaa idin abuurnay, ma idinkaa manida caloosha aad ku shubteen ood ku daadiseen idinka miyaa abuura mase annagaa abuurna? Allah abuura waaye jala wacalaa. Naxnu annaga ayuu ilaa yidhi qadarnaa waan qadarnay oo waan jaangoynay, waan qadarnay dhexdiinni, baynakum dhexdiina, almowta geeridii ayaan idinku qadarnay, oo waqti aan idiin qabanay aad geeriyootaan, mid walbana muddaan u yeelnay iyo xilli uu soo geeriyoodo, mana la kala celin karo waaye. Wamaa naxnu annaguna ma nihin ayuu ilaa yidhi bimasbuuqiina kuwa lagala hormaray oo aanan awoodin ma nihin calaa an nubadila inaan bedelno korkeeda, calaa an nubadila inaan bedel qaadano korkeeda, kuwa lagala hormaray oo lagala dhaqay oo laga cajsigeliye ma nihin amhaalakum kuwa idinka idin lamida, dad idinka idin lamid oo bini aadan oo kalaa inaan abuurnoon dib u keenno dunidii, idinkana aan meesha idinka wareejinno, oo wanunshi'akum idinkana aan idin abuurno fii maa shay laa taclamuuna aadan aqoonina, oo muuqaal kale oo aan bini aadam ahayn oodan aqoonin oo doofaarnimo iyo ey iyo wax lamida ah inaan idiin gedino, oo bahalo iyo daanyeero iyo wax lamida aan idinka dhigno, bini aadamkiina marka idinkuna aan idinku soo bedelno kuwa idinka idin lamida oo toosan oo hagaagsan oo baxsigii rumaynaya, waa awoodnaa ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka hadda waxaan marnay tafsiirka Ibnu Jariir Tabari uu rajaxay oo ah idinkana idin baabi'ino, kuwo cusubna aan keenno. Ibnu Kathiir asaga wuxuu rajaxaa in bacsiga ay ka hadlayso inaan idinka idinku soo bedelno, calaa an nubadila amhaalakum, sidaan marka hore idin abuurnay si Lamida inaan haddana idinka kuwa idin lamidoo idinkii ah oo bini aadam ah aan idin abuurno, oo aan markaa dib dambaan haddana idin soo abuurno, oo waxaanan ogeynin aan idin abuurno, waa awoodnaa ayuu Ilaahay leeyahay. Marka hadda Rabbi wuxuu leeyahay bini aadam idinka idin lamida inaan idinku bedel qaadano, idinkana suurad kale aan idinka dhigno, idinku ciqaabno, sida Ibnu Jariirka uu rajaxay, waa awoodnaahu Ilaahay leeyahay. Markaasuu Ilahay leeyahay: walaqad xaqiiqee calimtum, waad ogaateen kuwiinaan, annash'ata, abuurista, aluulaa horreysay, abuurista horena la abuuray. Dhammaan bini aadamku waa isla qirsan yahan, waana ogol yahay, waana ogaadeen. Falowlaa tadakaruun, war maad waansantaan oo middaa hore aad u daliishataan midda dambe Rabbi inuu awoodo? Miduu awoodi waaye Rabbi ma jirtee. Maad ogaataan markii Ilaahay bini aadamka abuuristiisii iyo bilowga hore in la abuuray bacigii loo daliishaday, mar kale haddana beerashada iyo tacbashada beeraha la fasho ayaa Rabbi u daliishanaa bacigii waay. Qaala tacaala, tusaalihii labaad, Ilahay wuxuu leeyahay: afara'aytum, bal waayahay ka warrama, iska dhaafa tii hore, midaan bal arka. Afara'aytum, bal ka warrama bini aadamow, maakii taxrusuuna aad beeraysaan, waxaad beeraha ku tacbaysaan oo aad dalagii gelinaysaan oo falaysaan oo limaysaan, beerta waxaad dhex gelinaysaan oo ku beeranaysaan, bal iiga warrama. A antum, idinka miyaa, tasracuunahu, zarci ka dhiga? Idinka miyaa bal ka dhiga oo midho soo dhaliya oo geedkii soo dhaliya? Idinka miyaa abuura oo zarci iyo abuur iyo bal iyo maadinkaa ka dhiga? Am amase naxnu annagaa azzaaricuuna bal ka dhigna? Annaga miyaa zarci iyo abuur ka dhigna mase idinkaa ka dhigtaan? Idinku lafta iyo mirti godka markaad ku ridaan, bal ka warrama, laftaa godka iyo xarsiga aad ku rideen maadinkaa inta soo dhaliya aad bal taagan oo xoog leh oo bislaaday maad ka dhigtaan oo qurxoon, mise annagaa ka dhigna ayuu Ilaah yidhi. Allah ka dhiga, shaki kuma jira waay, Allah ayaa ka dhiga. Haddee marka ogaada awoodda Alla meeshaa ku arka. Geedkaa laftaa meesha aa geliday yaa ka soo saaray? Allah. Adiga markaad dhimato godka lagu geliyena Allah kaa soo saara. Ilaan marka horeba bini aadamku godkay ku geeyeen waa ku duugeen ma aho, Rabbiyaa kaa soo saara. Mirta godka la geliyeyba Allah ka soo saaraye. Sawa. Afara'aytum, bal ka warrama, maa taxrusuuna, waxa aad beeraysaan oo mirihii ah, a antum, idinka miyaa, tasracuunahu, soo dhaliya oo bal ka dhiga, am amase naxnu annagaa azzaaricuuna soo dhalina oo bal ka dhigna ayuu Ilaahay leeyahay. Allah ayaa soo dhaliya. Ilahay wuxuu uhi: low nashaau, haddaan dooni lahayn, lajacalnaahu, abuurkii aad geliseen meesha waxaan ka dhigi lahayn, xudaaman, mid burburay, budo burburtaan ka dhigaynaa balkii wixii oo dhanba. Fadaltum, markaa waxaad ahaanaysaan, tafakkahuuna, inaad cajabaysaan oo la yaabaysaan, inaad qowlaysaan oo afka taagtaagaysaan oo la tacajubaysaan oo ku shalaynaysaan oo afka gedgedinaysaan, aad leedihiin innaa anagu, wataquuluuna a macnaha ku cadfay meesha, oo aad leedihiin innaa anagu lamuqramuuna, kuwa qaanoobaan naqanay, arqarashkii naga galay intuu ka baxay, maanta waxaan cuna mahayna, waa halaagsanay, qaanna qoortaan gashanay, oo hadda qaana qoorta noogu timid oo culaysaa noo yimid, xoolihii waa tageen, wax bedela ma lahan, beertii waa gooday, waa qasaarnay. Aad meesha lasoo istaageen, waa cadaabanahay, waa qasaarnay, tii xumeedaana qabatay. Bal iska dhaafee, naxnu annagu maxruumuuna, kuwa la xarimay oo lagu qadiyay beertoodii, manaaficdii dalagoodii aan nahay aad leedihiin oo Ilaah yidhi. Taasaad la cabaadaysaan oo meesha keenaysaan. Haddii Ilaahay baabi'iyo, maadinkaa keeni kara? Sidaasaa Rabbina leeyahay. Waa tusaalihii labaad oo beerihii ku saabsanaa. Ilaahay wuxuu yidhi: maadinkaa soo saarta oo soo dhalisaan beertaa mase Allah dhaliya? Allah dhaliya. Kadibna hadda Ilahay wuxuu yidhi: low nashaau, haddaan dooni lahayn, lajacalnaahu, waxaan ka dhigi lahayn waa balkaasi, xutaaman, mid burburay oo baaba'ay oo budo naqdoo kala daadaatay. Fadaltum, marka waxaad ahaataan oo aad imaanaysaan oo leedahay tafakahuuna, inaad la tacajubaysaan oo la yaabaysaan beertii baaba'day iyo dalagii burburay, wax kale kama qaban kartaan, gacantaad gadgadaysaan, waa la yaabaysaan. Innaa lamuqramuuna, waa la cajubaysaan oo waa shallaynaysaan waay. Waxaana dhehaysaan, wataquuluuna, meesha u qadaro, innaa anagu lamuqramuuna, kuwa daynaabay oo qaanoobay, waxaan qarash gelinay aan nahay, meel cidlaha beertii ka baxday. Bal naxnu anagu maxruumuuna, kuwa la xarimay oo la qadiyoonba nasiib iyo biti midna lahayn aan nahay aad dhehaysaan oo Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Ilahay haddana tusaale saddexaad noo keenaa, beerihiiba haddana u kaadsha. Afara'aytum, bal ka warrama waayahay, almaaa, biyihi, alladii biyahaasoo tashrabuuna aad cabaysaan. Hawshaan dhiga, bal beerta u kaadsha, haddana biyaha aad cabtaan bal fiirsho. Ilaah yidhi: war biyahan aad cabaydaan dib u fiiriya bal. A antum, idinka miyaa, anzaltumuuhu, biyahan ka soo dejiyey, min almusni, saxaabka iyo daruurta? Daruurta Allah keenay, biyahana Allah ka soo dejiyey roobka maho. Maadinkaa roobka ka soo dejiseen daruurta? Biyaha aad cabtaane macaanta badan leh maadinkaa ka keenteen daruurta oo ka soo dejiseen oo xareedda aadka u maca? Maya waay, Allah soo dejiyey. Ilahay wuxuu uhi: low nashaau, haddaan doonayno, jacalnaahu, biyaha waxaan ka dhigi lahayn xareedda ahaa, ujaajan, kuwa dhanaan ah oo aanan la cabi karin, waxna lagu beero karin, Waxna dhar lagu dhaqan karin, raashina lagu karsan karin, eber. Waa jiraan biyo saasa ceelaha markii laga qodo qaarkood ujaajan aan ka dhigi lahayn. Falowlaa tashkuruun, war maad Alla ku shukrisaan oo Alla ku garataan nicmadaa uu idin siiyey? Biyaha aad cabtaan eed ku faantaa la booda la dhacdaan, noloshiinu aysan ka maarminayn macaanka badan leh, maalinkaa daruurta ka soo dejiyey, maalinkaa keenay? Mase anaa soo dejiyo? Alla yidhi. Allah soo dejiyey jalla wacalaa. Ilahay wuxuu haddaan doono waxaan ka dhigi lahaa dhanaan aan wax matarayaalo xaraar ah, afkaba aan la geli karin. Maalinkaa maciise kara maya waay. Hadda Rabbi maad ku shukrisaan oo nicmadiisa aqoonsataan oo awooddiisa garataan oo inuusan soo bixi kara aad qirataan oo amarkiisa aad qaadataan aa Rabbina leeyahay waay. Afa ra'aytum, bal ka warrama, almaaa biyihi, alladii biyihii oo tashrabuuna aad cabaysaan. War biyaha aad cabtaan bal ka warrama. A antum idinka miya anzaltumuuhu biyihii soo dejiyey min almusni, saxaabka iyo daruurta xaggiisa ka soo dejiyey, ama amase naxnu annaga almunziluuna kuwii soo dejiye ah? Allah soo dejiyey jala wacalaa. Low nashaau, haddaan dooni lahayn, jacalnaahu biyihii waxaan ka dhigi lahayn ujaajan, kuwa qaraar oo dhanaan waay, dhanaan qaraar daran ah, waana xaraar waana dhanaan, labaday isku yihiin. Marka waay afka aan la geli karin biyihii soo degay aan saas ka dhigaynaahu Ilaah yidhi. Beerna laguma tacbi karo, waxna laguma cabi karo. Falowlaa tashkuruun, war maad Rabbi ku shukrisaan, maad cibaadada u khaalis yeeshaan, maad adeecdaan asagi, maad amarkiisa fulisaan, shukriga Rabbi maad martaan, barwaaqada aad sii heshaane. Afara'aytum annaara alatii tuuruun. Tusaalaha afaraadna dabka ayaa Ilaahay ku bixin doonaa. Marka darsigeena dambe ayuu raaci doonaa. Darsigeena halkaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.